Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaaf. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel qaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa fake. Annaga ilkahan fake-geed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankaan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagta markay sanka bidix durato dabadaa laga cunaa.
Adaa lambar qaldan soo gala hadda, bas qaldanna waa soo raacday, ma fahante? Horta hal midaan ku dhahayaa: haddaa nin raga ahaan laheyd, maalin walba dumarka maada dhigteene raggaa soo dhexgali laheyd. Intaa social media ku jirta waxaa ka hadlaysa gabar, waxaa ku dheganeed gabar maradeeda. So aniga hal mid is oran karaa. Marka koowaad, nin waxaa tahay nooca markay 60 jir noqdaan meelahaas ku khaniisooba, ma fahantay? Sababtoo ah haddaada adiga kuwa dabada laga mara aada ahayn, gabar kumaada dhigteen. Waxaa tahay nooca dumarka lama seero markay ninkooda laga dulqaado. Caalam qaldanaa joognaa, so adoo kale wuu ku badan yahay caalamkan. Marka labaad, soo dhexgal ragga, sida ragga loo soo dhexgala baro. Marka saddexaad, dumarka Soomaaliyeed adiga tan ku dhashay tan kula dhalatoo kale ma ahan, ma ahan, ha u malaynin. Sababtoo ah haddii guri saxan ah kasoo toosi laheyd, hooyo fiican iyo abaayo fiican ee kula dhalan laheyd, dumarka sida loo ixtiraamaa baran laheyd. Marka waxay muujinaysaa adiga niyo ama wecel inaad tahay, ama naag jirkeeda ka ganacsatay inay ku dhashay, ama dee guri qaxbad aa kusoo dhex kortay. Soo saas darteeda baada u garanayn sida dumarka loo ixtiraamo. Maadada labaad, maxaa u diideysaa? Adaa afka la soo galay, waa runteed, ayadaa xaniyaheeda meeshaan ku timid, labadiina ayadaa xaniya leh Milyuun, ma fahantay? Ayadaana kartideeda xaggaa isku keentay. Marka adaa soo doontay oo lambar qaldan soo wacay. Hal mar qaliis laguma noqdo. 50 annagoo ah kuwa seena awowa 50 dabadaada naga ilaashaniyaho dhilada ku dhashay hooyadaaba.
Aniga cudoon soo korsaday curada muuqaale, aniga caruurtu jeclaha oo ma mudan ciifo oon calool ka soo baxnoon caano wada nuugnay. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halka hambaliyo uga dirayaa walaashay Salma Cumar iyo seedigey mardimaashigey Cali Xasan oo guurkooda ka dhacay magaalada Muqdisho, Hotel Silver. Waxaan leeyahay isku waara, bata oo barakooba. Salmana waxaan leeyahay hooyadii labaadaan ahaye. Aniga cudoon soo korsaday curada muuqaale, aniga caruurtu jeclaha oo ma mudan ciifo oon calool ka soo baxnoon caano wada nuugnay. Intaas ka badan ma dhaafsiin kari, caloosha ay hurowso. Hooyo gabadheeda la guursanaya le iga dheh. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay bata oo barakooba oo waaye badan wada jira, Ilaahay sukin barakeeyaan leeyahay. Hambalyo qalbiga ka soo godaa idii hambalyeyna annagoo faamilka dhanka turjumayna. Guuleysta.
Ugu horreyn waxaan ku bilaabaa wax kasta bilowgooda wax lagu bilaabo wax ugu khayrka badan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Weriyaha waa mahadsan yahay soo dhoweeyey. Gaashaanla sare maaha, gaashaanla dhaxa waaye. Waa u hambalyeynaa lamaanaha iscalmaday. Saaka dhanaa laylahay array soo kud dhaqsa imaw. Waxaa idhi dadkan awalba ayagaa islahaayo, isku deegaan ahaayo, reer Galmuduga la yidhaha, odayaalaana jooga. Anigu haddaan la huraynin habeenkii aan ku fiicanaha idhi, subaxdii makarafoonka xoogaa igala aalla. Wadaad horena waa ahayo albaabka markaan taagnay culummada qaar badanoon aad isu naqaanay markaan is yidhi soo duubayaan lagu dhihin, marka bannaankaan xoogaa isku maaweelinaya. Waa u hambalyeynaa walaashay Salma iyo sayigeeda. Waxaan leeyahay isku waara oo ubad khayr qaba kala hela, owlaad baariya oo dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacana Allah idinkala siiyo. Qof kasta oo halkan ka soo qayb galay oo munaasabadan quruxda badanne oo aan dhihi karo waa mid ka mid a munaasabada la isugu yimaado kuwa ugu khayrka badan, qof kasta oo ka soo qayb galna waxaan leeyahay mansabkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamaa. Culamaa udiinka iyo saraakiisha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo aqoon-yahanka, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, qof kasta mansabkiisa iyo maqaamkiisa ku salaaman yahay. Anigu martida kuma jiro. Laba mar baa dadkii martida soo dhoweynayaan ahoo marna Salma ninkii bixinayay aan ahay, marna nin reer Galmudug oo reer xaajiyahaan ahay.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, owlaad badan oo baariyaalna Allah kala siiyo. Intaas makarafoonka haddaan sii dhaafiyo, waxaan meesha loogu talagelay inaan ku dhuftaan kabaqaha iga qabo.